Dowladda Kacaanka Iiraan ayaa beenisay war dhowaan kasoo yeeray dowladda Mareykanka oo ahaa in gantaalada dhulka hoostooda ay kasoo tuurayaan, islamarkaana Iiraan aysan awood u lahayn in banaanka hubkeeda ay la timaado. Laakiin muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya awoodda Iiraan ee lasoo baxday, iyadoo hubkeeda casriga ah ee gantaalada ridada dheer ee Khaliijka lagu duqeynayo banaanka ay la timid, iyadoo weliba ridaysa gantaalada waaweyn ee Khaliijka inta badan lagu duqeynayo. Iiraan markaan iyadu waxay banaanka keentay cududeeda ciidan, iyadoo markii hore dhulka hoostiisa ka weerari jirtay, balse markaan waxa ay sheegtay in banaanka ay la timid hubka culculus, islamarkaana Mareykanka iyo dalalka Khaliijka ee iyagu xulafada lah ay cagta marin doonaan. Sarkiil u hadashay dowladda Kacaanka Iiraan ayaa iyadu waxay tilmaantay in dagaalka uusan joogsan doonin inta dowladda Mareykanka ay ka cadeynayso mowqifkeeda, iyada iyo sidoo kale xulafadeeda ku aadan joojinta dagaalka Iiraan oo ku dhowaad 2 bilood hadda si toosa u soconaya.